Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu baaqay bulshada inay u gurmadaan cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo burbur lixaadle uu soo gaaray. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo magaalada Hargeysa kaga qayb galay xaflad ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Hargeysa. Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo kuwa heer Puntland oo maantay ka qayb galay kulan su-aala bulshadu ay ku weydiinaysay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Puntland oo socdaal ku marayay qaar ka mid ah deegaanada bari ee gobolka Mudug ayaa soo gabagabeeyey socdaalkaasi kana warbixiyey waxyaabihii ay soo arkeen. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee markaan qadar sare u qaadida ganacsiga.